Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Waxaynu qaadan doonaa jasiirad qurux badan oo ku taal badweynta Hindiya, leh taariikh, dhaqamo iyo xiriiro adag oo la leh Faransiiska. Haddaba waa maxay jasiiraddan? Jasiiraddan magaceedu waa Mayotte. Mayotte waxay ku taallaa waqooyi bariga Madagaskar.
Mayotte Waxay ku taallaa waqooyi bari ee Madagaskar, waxayna qayb ka tahay jasiiradda Comoros, laakiin farqi baa jira. Mayotte waa gobol ka tirsan Faransiiska. Dadkeedu waa ku dhowaad 300,000. Caasimadduna waa Mamoudzou. Waxaa looga hadlaa Faransiis, Shamore iyo Kebushi. Markii hore, Mayotte waxay ka mid ahay boqortooyinkii Islaamka ee ku yaalay badweynta Hindiya. Markii hore, Mayotte waxay ka mid ahay boqortooyooyinkii Islaamka ee ku yaalay badweynta Hindiya. Qarnigii 19aad, boqorkii jasiiradda ayaa heshiis ku wareejiyey Faransiiska. Markii Comoros ay xornimada qaadatay 1975kii, Mayotte waxay dooratay inaysan ka mid noqon, balse ay sii ahaato qayb ka mid ah Faransiiska. 2011kii ayay si rasmi ah u noqotay gobol. Dadweynaha Mayotte waxay u badan yihiin Muslimiin. Diinta Islaamka waxay door weyn ka qaadataa noloshooda, sida aroosyada, ciidaha iyo tarbiyadda carruurta. Dhaqanka jasiiraddu waa mid isku dhaf ah. Afrikaan, Carab iyo Aasiya ayaa iskugu jira. Xafladaha dhaqameed, heesaha iyo qobka ciyaarka ayaa weli nool. Mayotte waxay caan ku tahay haradeeda kooralka ah oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunida. Waxaa ku nool noocyo badan oo kalluun ah, turtles, xayawaano kale oo biyaha ku jira. Waxaa kaloo jira kaymo cagaaran, buuraha qarxa ee duugga ah sida Monti Chongai iyo xeebaha cajiibka ah. Kastoo ay tahay gobol Faransiis ah, Mayotte weli waxay la tacaalaysaa horumar la'aan. Qaybta ugu badan ee dhaqaalaha waxay ku tiirsan yihiin taageerada Faransiiska, beeraley yaryar, kalluumaysiga. Dalxiiska ayaa sii kordhaya, balse wuxuu u baahan yahay horumar weyn. Mayotte waxay wajahaysaa dhibaatooyin sida ti badan oo ka imaanaya jasiiradaha dariska la ah, cadaadis ku yimi adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, saboolnimo marka la barbar dhigo Faransiiska kale, laakiin waxay leedahay fursado badan oo ay ka mid yihiin kororka dalxiiska iyo ilaalinta deegaanka. Inka u badan ay isticmaalaan waxaa ka mid ah kalluunka la shiiday ama la dubay, bariis la kariyey oo xawaash leh. Mayotte waa jasiirad leh muuqaal dabiici ah, dad dhaqan leh iyo taariikh qoto dheer. Inkastoo ay la tacaalayso caqabado, haddana waa meel mudan in la barto lana booqdo.